Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, saaxiibayaal. Ahey, waa galab wanaagsan saaxiibayaal, galab wanaagsan. Waa caadigeeni galabnimo weeyi. Saacaddu way nagu yaraa gelin dambe, wax soo baxay waqti dambe maanta. Yaa maanta waqti dambaan soo baxay, waxay saacaddu tilmaamaysaa lixdii wax yar la wallaahi. Yaa. Gaas baan kusii shubanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gaadhigii gaas baan ku shubanaynaa. Waa galab. Halkan waxaan ka jooga, halkan aan joogaa waxa weeye caadiga sidaynoo ahayd, waa agagaarkii gurigayga. Biza bizadii wataa shopper dragmata, isaguna waa kaa. Shidaal baan ku shubanaynaa, gaas. Gaas waxaa la yidhaha halkan, waxaa la yidhaahdaa batroolka iyo waxaas, shidaalka oo dhan baa gaas la yidhaha. Inagu gaas waxaan odhan jirnay kerosene, ka guryaha lagu shito. Gaas waa kerosene, kerosene gas weeyaan, way kala duwan yihiin. Gas stationkan baan kaga shubanaynaa, ayaan gaas kaga shubanaynaa. Yala ka dhigo. Baynu gaas kaga shubanaynaa saaxiibayaal. Marka halkan baynu gaas kaga shubanaynaa.
Waa kan. Halkaa iga eega. Gaaska lagu shubayo waad i aragtay mar hore. Kaarkaan la soo baxayaa. Waa saas. Horeeyey. Kaarkayga waan la soo noqday, jeebkaan gashanayaa. Meelaha saas agagaarkii waxaan joogaa masaajidka. Masaajidkaan joogaa. Halkan soo dhig marka. Waan ku shubay gaaskii, baan ku shubay, saaxiibayaal. Haddaan gaaskii ku shubayna waan kasii dhaqaajin, ma garatay? Shay halkan iguma jiro. Haye, waa ka waan dhaqaajinay. Waa tahay. Qabowgu maanta waa imisa? Waa 14, waa fiican yahay. Kulaylku maanta waa fiican yahay, waa 14, iska caadi. Maanta wararku kolley si la filayay Iiraan iyo Maraykankii waa ayaa wada hadal yeelanaya. Ya arrinkaasi wax ka soo baxay weli ma hayo.
Gas station gas baa ku qoran, soo maaragtay? Alla Ilaahay, maanta waxa weeyaan waan habsaamay. Waqtiyadani hal waxaan joogi jiray meelahaygi, shaqadaan joogi jiray waqtiyadan. Marka maanta dib baan usoo dhacay, laakiin waa iska caadi, waan ka gaadhayaa shaqadii kolley, insha Allah. Marka haddaynu usoo noqonno markaa waddankeenii, ninkii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya wuxuu tegey Laascanood. Si fiican baa loogu soo dhaweeyey. Ma yacni waad la yaabaysaa si loogu soo dhaweeyey. Gooni goosadkiina insha Allahu hoos bay tegayaan. Waxay ku soo urureen Awdal iyo Waqooyi Galbeed, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer bay kusoo urureen. Waqooyi Galbeed iyo Togdheer iyo Awdal ayay kusoo urureen. Saddexdaa gobol baa dee ka ah waddanka intiisii waktigii, yani waddanka gobolladiisii rasmiga ahaa, dawliga ahaa ee federaalka ahaa. Saddexdaa gobol ayay haystaan gooni goosadkii. Kuwaasina way ka baxayaan farahooga, insha Allah. Waxa weeyaan way ka baxayaan, insha Allah. Markaa maantuu tegey, wafdi badan oo ka horreeyeyna way jireen oo federaalka ah, parliamentary iyo iskugu jira. Laakiin Muqdisha loo baahan yahay iyo dee koonfurtii baa loo baahan yahay in la isku hagaajiyo. Marka Weligeed bay cakiran tahay. Wax ku dhacay meeshan mooyaane. Yaa halkaa mar alle markaad halkaa soo gaadho un baanad dhinaca u dhaqaaqda baad waayeysa. Waa la yaaba wey. Waa mashaakil. Wax dhacay kaale aad u sheeg. Wax la soo mara maaha waddo. Waa saa un maalin kasta, waa sabti kasta waa caynka. Ya waa highwaygi. Marka waa caynkaa, saaxiibayaal, waan iska joojinaynaa duubista siday ila tahay, waayo ma iska joojinaynaa bay ila tahay.